Asxaabteyda qaaliga, ardayda sharafta leh, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelkeena. Fadlan waxaa kaa codsanayaa subscribe inaad saarto channelka, asxaabtaadana aad la wadaagto. Iminkana waxaan usii gudbaynaa cashirkeeni. Qaybtii koowaad waa kasoo baxnay, qaybtii labaad ayaan hadda usii gudbaynaa. Marka isla socod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan markii hore soo qaadanay farqiga, yacni waa maxay science. Kadibna waxaa haddana kasoo hadalnay maaragta qeybaha uu qeybsamo sayniska ayaan kasoo hadalnay, iyo farqiga uu dhexeyn karo science iyo social science-ka ayaan soo kala qaaqaadnay oo soo kala bibixinay, yani farqiga u dhexeyn karo. Marka hadda marka waxaan rabaa ciwaan cusub in aan u gudbo ayaan rabaa. Marka ciwaankaas cusub aan isla soconno, yani si fiican aan iskula soconno. Ardaydeyda sharafta leh, aada u mahadsantihiin sidaad mar walba iila socotaan. Ciwaankeyga labaad waxay tahay scientific knowledge. Maxaa la lahaa scientific knowledge? Macnaheedu ereygan af Soomaali ahaan haddii aan kugu sheego, waxaa la yidhaahdaa aqoon cilmiyeed ayaa la yidhahdaa. Scientific knowledge macnaheedu waxaa loola jeedaa aqoon cilmiyeed. Sida aan ognahabo, ujeedada saynisku waa in la abuuro aqoon cilmiyeed in la sameeyo waaye. Ujeedada sayniska dhan laga leeyahaba intaas waaye. Scientific knowledge marka aqoon cilmiyeed waxaa loola jeedaa waa in qaabab iyo sharciyo iyo aragtiyo laysku xiro, yani laga sameeyo shay, yani in laga barto shay qaabka u shaqeeyo, nidaamkiisa, in lagasoo barto shay, shaygaasoo muhiim annaga noo ah, dabeecadiisa, qaabka u yaalo, waxa uu yahay, in lasoo barto, lasoo daraaseeyo, aragti ahaan in loo soo daraaseeyo, oo markaas kadibna lasoo qaato oo la dhigo oo macnihi meel lagu qoro ayaa la yidhahdaa. Ay marka ayadoo la isticmaalayo hab cilmiyeysan, nidaam cilmiyeysan, shaygaas iyadoo wax looga baarayo. Marka sharciyada lagu observe gareeyo ama lagu baaro, yani sharciyada lagu baaro markii la yani shaygaas, yani habka uu dhisan yahay, habka uu samaysan yahay shaygaas lasoo baarayo, dabiicadiisa iyo shaygaas waxa uu yahay ayaa ma aragtaa lasoo qaadanaya, halka aragtiya ama theorieskana lagu sharaxayo habka waxaas ay u yaalaan, yani shaygaas dabeecadiisa, qaabkiisa, nidaamkiisa, qaabka uu shaqeeyo, iyadoo lasoo qaadanayo oo yani laga daraasinayo hab nidaam cilmiyeysan. Yani dhinac walbaa laga maraa shaygaas, wuxuu doona ha ahaado, ha ahaato dhagax ha ahaado, dhulka markii wax laga baranayo ha ahaato, ciidda ha ahaato, shaygaas natureka ama naturalka, waxaan yacnaa shaygan dabiiciga ah ee la baranayo. Cilmiga dhanaaba sidaas aabo wuxuu ku shaqeeyaa laws and theories ayuu ku shaqeeyaa. Laws and theories macnaheed maxay tahay? Shaygan afarta dhinaca laga maraa, yani dhinac walbaa laga maraa, qaabka u yaalo, dabeecadiisa, siduu waxaan u samaysan yahay, siduu u samaysmay, siduu looga faa'iidi karo, muhiimadda uu leeyahay, dhinac walbaa laga maraa. Markaasa waxaa laga qoraa laws laga qoraa iyo theories, aragtiyaa laga qoraa. Marka oo waxaa leeyahay shaygan waxaan waa sidaas, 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 waa la qeexaa. Marka saynis yahanaa marka qeexayo oo qoraayo oo buwaagta cilmiga ku qoraayo. Marka scientific knowledge waa sidaas. Tusaale ahaan physicska marka la joogo kale, Newton laws of motion waxay noo qeexeen ninkaas la yirahdo Newton, yani sharcigii uu noo keenay oo noo qeexay, wuxuu dhahay, wuxuu yani uu ka hadla asaga what happens oo dhahay, macnaha maxaa dhacaya haddii shay, when an object oo dhahay is in a state of rest, shay markii meel yaalo ama uu motion ama uu dhaqdhaqaaqayo, waxaa maxaa dhici karo. Muxuu ahaa? Newton's first law ahaa kaas. Kadibna haddana wuxuu dhahay what force, xoog intee la eg ama xoog noocee ah, is needed to move a stationary object, shay meel yaalo xoog intee la eg ayaa looga baahan yahay in lagu jiido ama lagu dhaqaajiyo, ama shay socdo in lagu joojiyo, ama shay meel jooga in lagu dhaqaajiyo. Newton second lawgiisa ahaa, physicska kusoo barna waxaas. Wuxuu kaleeto dhahay maxaa dhici doono dhahay when two objects collide, haddii laba shay isku dhacaan. Newton's third law waay marka sharcigii saddexaad waa. Marka saddexdaasoo marka uuna baray ninka odayga oo yani saynisyahankaas ayuu wax ka qoray. Marka yani dhinacaha ka mara, marka dhinac walba oo ka maray, wuu soo daraaseeyey, wuu soo bartay. Markuu soo bartay sharciga noo yani sharciyada u shaqeeya shaygaas, waxaas qaabkaas siday u shaqeeyaan, siday yihiin oo theories oo nooga qoro ayuu buwaagta noogu soo dhigay. Marka theoryga laguu sheegaya ayaa ku waalna ardayda wala yani ma fahansana waa maxay theory. Haddii lu yidhahdo theory English markii lagu qeexa, wax weyna lagaaga dhigaa.
Wax weyn maba ahanba, ustaadi. Theoryga laguu sheegayaba wax weyn maahan. Theory waxaa la yidhahdaa macnihiisa waa shay qaabka u yaalo in aragti wax laga soo qoro, wax laga soo qoro, conceptiyo in laga soo qoro ayaa la yidhahdaa, meel lagu qoro. That's all. Wax kalentoo theory, wax kalentoo oo yani la dhahaa ma jiro. Wax waa saynis yahanada qeexayaa kala duduban leh maahane. Theory theory leh waa, aragti aragti leh waa. Ka soco. Okay, we arrive at scientific laws. Marka sharciyada oo cilmiyeed markii oo yani shay laga keenayo ama aragtiya laga qoraayo, maxaa loo maraa? Through a process of logic, nidaam fikreed. Yani waxaan wax macquulgal ah inay macquulgal markii yani laga soo qaaday evidence iyo caddeynta uu shaygaas uu sameynayo. Yani waxaan markii waxaan adiga buwaagta ku qoran arkaysid, adiga rag baa maskaxdooda dhiraandhiriya maahane. Waxaan wax oo yani ma ahan oo yani oo meelo kale ka yimid maaha. Waxaan wax iska imaada maaha. Waxaan wax ragaa u fariistay oo intay u fariisteen ay, ma aragtaa, kursi dheer iyo kursi gaaban u fuuleen, yaa gambar gaaban iyo gambar dheerba u fuulay, sidee waxaan wax uga baran lahaayeen, wax uga ogaan lahaayeen. Marka scientific lawga ama daraasad cilmiyeedka lagu sheegayaba waa in shaygan inta laga maro, inta laga maro, la ogaado wuxuu yahay, wuxuu yani wuxuu galo iyo wuxuu gudo la ogaado, wax laga qoro, yani iyadoo loo marayo logic. Wax macquul gal ma yihiin waxaan? Yani waxaan ma yihiin wax macquula, wax la qaadan kara ma yihiin? Yani waxyaabahaasaa la marayo. Waxaan hadday yihiin wax macquula oo maskaxda geli karo, haddana caddeynaa laga keenaa. Waxaan qaab nuucu u dhaqaaqay, qaabna muxuu yani sidaan hadduu ahaado muxuu sameynaa, haddii saan haddana la sameeyo muxuu sameynaa? Evidencea laga keenaa. Marka evidencgaas markii laga keeno, intaas waa. Marka sidoo kale waxaa la leeyahay logic theory ama logic. Marka waxay u baahan tahay theory laga qoraa. Marka logic macnaha waxaan logic macnaheedu waxaa waaye yani wax maskaxda geli kara ma yihiin waxaan? Aragtiyaa laga qoraa. Evidence, caddeentana, caddeynna maxay u baahan tahay? Caddeynna maxay u baahan tahay? Caddeynta maxay u baahan tahay? Observation, indhaindhayn, in waxaa la indhaindhayn, intana laga maro, intana laga maro, midig iyo bidixba laga maro, oo la ogaado waxaas wixii si u dhaqaaqaan, si wax u samaysmaan, si yani si wax yihiin. Marka aada two, marka labadaas ayaa ah labada pillars ama ee ku taagan tahay aqoon cilmiyeedka. Labadaasay ku taagan tahaba bis is based aqoon cilmiyeedka lagu sheegaaba. Yaa aqoon cilmiyeedka lagu sheego haya dhanba intaas leewaayaba. Ka waramahe idinkan wax ka dhahbal. Scientific knowledge, aqoon cilmiyeedka lagu sheegayo, waa aragti la qoray oo waxaan laga qoray iyo yacni aragti waxaan laga qoray, logic ahaan loo maray, dhinac walba laga maray, laga qoray, iyo observation lagu sameeyey, indhaindhayn lagu sameeyey wixii kadib. Yacni waa tiirarka, labada tiir ay ku taagan tahay maanta markii la fiiriyo aqoon cilmiyeedka dunida. Marka meeshaas waxaa ka dareemaysaa waddan haddii uu yacni cilmi ahaan uu horumarsan yahay, waddanna uu liito. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa ragga ama dadka bini aadanka ku nool ayaa meesha sida doonaan ka dhigaan. Bini aadankaas ayaa fikiro. Markii la maskaxda la dhiraandhiriyo oo la fikiro oo la tuujiyo maskaxda, saas mara biyo laga majuujinayo ama loo majuujiyo, ayay cilmi soo saari, ayay soo saaraysaa. Marka fikir soo saaraysaa. Okay, in science, marka la joogo science, marka aragtiyaha iyo indhaindhaynta waxa lagu sameeyo waa laba shay yani oo interrelated ah, oo isku tiirsan oo isku baahan, yani oo isla xiriira. Marka mid ka mid ahna yani lagama maarmo. Haddii maanta la rabo in oo shay ama cilmi daraasadeed la qoro maanta, aqoon cilmiyeed haddii rabno inaan qorno maanta, waxaa u baahannahay laba shay. Maxaa waaye? Midda koowaad waxaa u baahannahay indhaindhayn, wax inaan ku sameyno marka hore oo dhinac walba laga maro, ko iyo waxaa kaloo u baahannahay aragti aan uga baahna inaan ka qorno oo yani ka ogaano. Theory lagugu waalin. Theory macnaheedu waxaa waaye concept le waaye. Okay, theories. Marka theories maxay noo sheegaan? Marka aragtida maxay noo sheegay? Waxaan laga qoraayo ama aragtida laga soo dhiraandhirinayo maxay noo sheegay? Theories provide, aragtiyaha waxayna siiyaan meaning and significance, macno iyo muhiimadayna siiyaan, yani to what we observe, waxa aniga aan indhaindhaynayn ayay wax naga siinayan. Marka yaa horeey? Marka observer ka horeeya. Marka hore indhaindhaynta horeysa. Waxaan waa la indhaindhayna, waa la fiirina, intaa ka mare ya waxaan. Marka yacni waxaan yacni intaa ka mare, haddana intaa ka mare, Marka inta kasoo marto, intana kasoo marto, shaygii aa fiiriso, aa qiimayso, waxaa ka dhiraan dhirinee aragtiyo aa laga dhiraan dhirinaa. Marka labadaba way isku baahan yihin. Marka indhaindaynta, observation idhaan English. Marka observation, observationkaasaa la sameeyaa. Marka observationkaas markii la sameeyo ayaa theorygi laga qoraa. Marka, alright, marka inaa ila socdo aan filaa. Okay, observations marka maxay naga saacidaysaa? Marka observation ama indhaindaynta maxay naga saacidaysaa? Oo shaygan la indhaindheeyo, dhinac walba laga maro, help, waxay naga saacidaysaa validate, waxaan inay noo noqdaan wax saxan, waxaan inay noo noqdaan wax saxan ayay noo sheegaysaa. Haddii kale wixii wax saxan ma noqon doonaan. Okay, sidoo kaleento refine existing theory. Sidoo kale haddii theory, aragti aan waxaan ka haysanina, yani dib u casriyeyna noogu sameynaya. Ilaan fiirada koowaad iyo fiirada labaad isku mid maahan. Fiirada koowaad waxbaa ka sheegtay, fiirada labaad waxaan shaygan waxbaa kasii faa'iideysaa oo dheeraada. Marka waxaa marka indhaindhayntaas, observationka, waxaan ka faa'iideynaa waxaan cilmigan inay yani nooga dhigto, yani validate, yani inay waxaan noo saxiixdo, wax sax nooga dhigto, iyo refine, inay yani existing theory, theory hore u jiri, inay kor u sii qaadaan ka faa'iideynaa. Marka ama construct new theory, ama aragti cusub inaan kasii dhiraan dhirin oo kasii fahano oo kasii qorano, meesha kasii ogaano. Other means, macnaha kale observationka nooga leedahay waxay tahay knowledge acquisition, aqoonaan kasii helaynaa meesha, aqoon aan kasii helaynaa. Sidoo kale sida such as faith or authority cannot be considered science oo dhan. Marka meeshan waa marka meesha yani lagu kala baxay marka la fiiriyo sayniska iyo diinta, meesha lagu kala baxay meeshan waa. Wuxuu ku leeyahay marka such as faith oo ku leeyahay, yani caqiidada, yani habmaamuleedka iyo nidaamyadooda, nidaamyada loo maro, wuxuu ku leeyahay cannot be considered science, science ma noqon karaan, waayo saan ka warqabno diinta yani way soo degtaa, yani waa inaad sideeda ku qaadan duuduub, yani waa in lagu qaataa diinta, yani ama ha aadan diimihii hore ama diinta yani maanta oo yani oo diinta hadda aan haysan ha ahaadan. Yani dad qolo walbana diinay aaminsan tahay iyada, soo mogid. Marka qolo walba maadaama dunida maanta diin gaara ay aaminsan tahay, dadka ay kala duwan yihiin, yani waxay ku leeyihiin sayniska iyo diinta meeshaan ay ku kala baxayaan. Sayniska isaga wuxuu aaminsan yahay waa theory and observation ah base u ah, ama aqoonta sayniska ama aqoonta cilmiga maanta dunida yani ka jirto. Laakiin diinta saas maahano, iyada diinta waa in sideeda lagu qaataa. Waa marka meeshaas marka ay macnaha ay kuga yani ku kala bixi karaan oo keliya. Laakiin okay, aa ka socona marka arrimahaas ma raba inaan sii dhex galo. Okay, scientific research marka yani marka aan rabna marka aqoon cilmiyeed waa ka soo baxnay. Markaan waxaan rabnaa markaan cilmi baaris cilmiyeedaan rabnaa marka inaan wax ka ogaana scientific research. Marka scientific research aan lahay, given that theories iyo observation waa yani waxaa base ay u yihiin marka la joogo science of knowledge, aqoonta sayniska marka la joogo ama aqoonta cilmiga marka la joogo. Laakiin marka la joogo researchka ama cilmi baarista markii la joogo, iyada waxaa base u ah scientific researchka, cilmi baarista daraasadeed. Cilmi baaris daraasadeed waxaa muhiim u ah ama ay ku shaqeysaa laba level oo kale ah, theoretical level iyo empirical level ayay ku shaqeysaa. Marka yacni wixii maka saas uma kala duduwana, laakiin haddana wax yariisay ku kala duwan yihiin oo keliya. Cilmi baaris cilmiyeed, researchka dhan laba shay ma aragtaa waxaa u ah base u ah, yani oo jidkan waa jeexan yahay, jidkan waa jidka cilmi baarista waa u jeexan yahaba. Jid adi aad jeexan karto dhinaca kale aad midig ka mari karta ma aha. Cilmi baaristan horaana loogu jeexay, waa inaad sideeda ku qaadanaa. Laba shayaana muhiim u ahaa lagu dhahaba, laba shay ayaa muhiim u ah. Labada shay oo muhiimka u ah maxay tahay? Labada shay oo muhiimka u ah waxay tahay, saan ma aragtaa aan ka aragna halkan, saan ka aragno, sidaan halkan ka aragno cashirkii oo ka baxay miya? Sax, oo noo saaran yahay. Waxaa muhiim u ah theoretical level oo hadaayi aan kasoo hadalno, yani oo marka la joogo sayniska muhiim u ahaa, iyo tan empiricalkana ay ku duwan tahay. Aan kala fahana. Marka theoretical level waxay qusaysaa yani dhiraandirinta, waa wax yaray kala duwanaan ku dhahaba.
Yani dhiraandhirinta laga soo dhiraandhiriyo aragtiyo shay iyo xiriirada ka dhexeeya shaygaas. Yani horta theory maxaa waaye? Waa aragtiyo lasoo dhiraandhiriyey, aragtiyahaas iyo xiriirka ka dhexeeya oo keliya lasoo ogaado, wax laga soo qoray. Marka iidan walaahi magac lenoo kala duwan mahane, theory theory lew ahaybo tii hadaa waaba kasoo hadalnaba maano. Theory theory lew ah, aragti aragti lew ah. Okay, cilmi baarista waxaa asal u ah aragti. Midda labaadna maxay tahay? Empirical level. Empirical level iyada waxay khuseysaa in test lagu sameeyo ama tijaabo lagu sameeyo aragtiyahaas iyo xiriirada ka dhexeeya aragtiyahaas. Miyay yacni ka marqaati kici karaan nolosha dhabta ah? Yani wixii yani aragtiyahaas, yani ilan shaygaan haday maxaan dhahnay, shaygaan soo aan fiirinayna, shaygaan markaan fiirino, indhindheena observation aan ku sameynana, kadib theory aan ka qorayna, aragtiyaan ka qoraynaa. Cilmi baarista markii la joogo marka waxay ku leedahay: aragtiyahan laga soo qoray mala dabaqi karaa? Macnaha empirical level ahaan ma loo dabaqi karaa? Yani empirical level waxaa waaye evidence ahaan ma loo arki karaa? Waa wixii evidence waa empirical macnaheedu waxaa waaye evidence. Evidence ahaan ma loo arki karaa? Waa collected. We have a theory, right? Shay waxaan ka heysana, waxaan ka qoranay theory. Shaygan theoryga aan ka qoranay ama aragtida nooga qoran by reality ma lagu dabaqi karaa? Kadib wuxuu noqonaa empirical level oo noqonaa. Marka observationkii aan ku soo sameyna reality loo bedelaa. Marka the goal of ultimate marka building better theories. Marka meeshaas marka waxaa kasoo baxay theory fiican in la dhiso. Haddii theorygi soco waayo, waa la bedelaa theorygaas. Marka shaya aan indhaan ku sameynay, intaan ka marnay, intaan ka marnay, intaan ka marnay, aragtiyaa ka qornay. Aragti markaan ka qornay, cilmi baarista marka waxay ku leedahay: aragtidan aan haysano iyo indheenta aan soo sameynay ma ku dabaqi karnaa? Yani that's research. Marka researchka lagu sheegayo waaba intaasba. Marka soo ma arkin cilmi baaris adiga yani ma samayn kartid oo aad qalbigaada ka keensata adiga aad xali kusoo riyoota. Cilmi baaris noogama dhigi kartid, ama PhD ahaaw, ama waxaa doonta ahaaw, ama dowlad ahaaw, ama jaamacad ahaaw, ama hay'ad WHO ahaaw, ama UN xataa ahaaw, waxaa doonta ahaaw, cilmi baaris ma samayn kartid aragti la'aan. Marka waa inaa yani cilmi baaristaad waa inay aragti ku tiirsan tahay. Marka waa inay aragti ku tiirsan tahay. Aragtidaasaa marka adiga waa soo qaadanaysaa, aragtidaasaa marka waxaa u bedelaysaa into yani realityga, yani ma lagu dabaqi karaa? Rag baa aragtidan soo helay. Aragtidan ciwaankaaga iyo aragtida ay qusayso waa inaad isku soo qaadataa in lagu dabaqi karo iyo inaan lagu dabaqi karin. Okay, over time marka theoryga yani mar walba wuxuu noqdaa marka theoryga inta badan yani refine ku dhaco, yani isbedelo badanaa ku dhaco, fits the observed reality better. Yani theory maadaama ay haysatid, aragtidii yani ma lagu dabaqi karaa? Yani aragti ahaan maloo aragtidii laga soo qaaday yani ma lagu dabaqi karaa? Yani science marka inta badan gains maturity. Inta badan science mar walbo yani saas waaye, mar walbo sii koraaya. Okay, marka intaas waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay. Marka scientific research sidoo kale involves, scientific researchka sidoo kale waxay ku lug leedahay continually yani moving back and forth between theory and observations. Good, that's good. Sax waay, that's very true. Why? Because scientific research, cilmi baarista cilmiyeysan, waxay inta badan hore iyo gadaalba yani ugu lug leedahay aragti iyo indhi indhayn. Waxaan in lasoo indhi indhay, observation, theory iyo observation. Theoryga lasoo qaadaa, theoryga markii lasoo qaaday haddana observation la sameynaa, ma isku dhigmaan. Haddana haddii haddana ka soco, theoryga haddana lasoo qaadaa, theorygan ma lagu dabaqi karaa reality? Ma lagu dabaqi karaa? Waxaa ma laga dhigi karaa? Haddana observation, haddana theory laga qoraa. Labadooda markay isku tiirsan yihiin, marka maanaa ma kala maarmi karaan. Cilmi baarista aad sameynaysid oo dhan waa theory iyo observation ee u badan tahay. Marka both, marka theory iyo observations waa essential. Essential Englishka waxay u isticmaalaan important keliya maaha, important ayay sii dhaaftay bahasha, ma fahamtay? Important ayay sii dhaaftay. Marka aaday muhiim u tahay, macnaha laga maarmaan waayo, macnaha essential components waa aaday muhiim ugu tahay, waa laga maarmaan scientific research. Theory iyo observation cilmi baaristu waa u muhiim. Tusaale, Relying on solely observation keliya aan soo sameynaya, indhe indhen bisa soo sameynaya haddaad tiraahdid ya for making inferences aan ka inference waxaa la conclusion, yani dhamaystir. Waxaan waa iska soo dhamaystiraa, cilmi baarisaan sameynaa, indhe indhen bisaan soo sameynaa, kadibna waan ka qaleynaa haddaad tirahdid wixii kale, hadhow waxaa leeyahay cilmi baaristaada wax kama jiro. Waayo waxaa leeyahay aragti lee soo qaadata adi, aragtidan reality ma lagu dabaqi karaa? Saasaa lagu dhihi doonaa marka hadhow adi. Hadhow waxaa lagu dhihi doonaa marka oo fiiri cilmi baarista marka jaamacadaada xitaa u sameynaysa, ardayda jaamacadda xitaa way anficaysaa. Markaa u sameynaysa jaamacadaada cilmi baarista, waxaa lagu leeyahay hadhow waxaa lagu dhihi doonaa haddii aad theory lee soo qaadatay, cilmi baarista theory badanaa hadda aa qoran, ciwaankaaga uu adiga aad dooratay waa ku saleyn kartaa theoryadaas. Hadda theoryadaas intaad soo qaadato lee noo faahfaahayso oo cilmi baaristeeda waatana aad tiraahdo, waxaa lagu dhihi doonaa theoryyadan yani ujeedada, yani ciwaankaaga ujeedo waa moogta waxa adi aad ka hadlayso, ujeedadaada ma lagu dabaqi karaa? Reality ahaan ma lagu dabaqi karaa? Marka sidaas daraaddeed waxaa u baahan tahay cilmi baarista u samayso theoryna waa u baahan tahay, sidoo kalena waxaa u baahan tahay observation inaad ku samayso, yani in la dabaqi karo wixii oo reality, yani nolosha lagu dabaqi karo ayaad u baahan tahay. Marka ka soco. Marka waxay ku xiran tahay marka depending on researcher trainingkiisa ay ku xiran tahay qaababka yani wax loo raadiyo, inductive iyo deductive aan ka hadli doonaa. Marka aad umahadsantihiin asxaabteyda, ardayda sharafta leh dhammaantiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe the channel. Aad umahadsantihiin.